Dirana waynu siinaynaa.
Aad iyo aad isagaan soo dhaweynayaa.
Soo dhaweey. Ha, xog badan buu hayaa isaguna laftiisu.
Aad iyo aad waan soo dhaweynaya, isagaan usoo qabsaday. Cabdiraxmaan baa inoo jooga, aqoonyahan Cabdiraxmaan. Waxaan doonaya inaan weydiiyo su-aalahan horta ciwaanka inoogu qoran. Waxaan kaloo doonayaa insha Allah inuu bal inoo sheego qaabka maritimeka ama maaragtay haddii Maraykanku yimaado naval base ka samaysto basekiisa halkaas, inay securityga inuu hagaagayo. Hadda Mustafa wuxuu inoo sheegayey in maraakiibtu ay Xuutiyiinta kasoo cararto oo ay xaggan soo raacaan Gulf of Berbera inay soo raacayaan ilaa Jabuuti dhinaceeda kale, ay jasiiradda yar Maymuun inay dhinac kale kasoo maraan, iyagoo doonaya inay maaragtay ka fogaadaan inay reach ku sameeyaan ama gantaalaha Xuutiyiintu. Horta mid baan doonaya anigu inaan idiin sheego arrinka Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxaad arkaysaa dad badan oo marka Somaliland ay tidhaahdo waxaan la heshiinaynaa wadamada reer galbeedkaan la heshiinaa, khaasatan Maraykanka, ama base baanu siinaynaa, markiiba waxay la soo boodaan Xuutiyiintaada nagu diraysaa. Dad badan oo xataa reer Somaliland oo runtii maaragtay si naciifa oo maaragtay aad moodo maaragtay kooban oo gaaban bay uga hadlaan arrinkan Xuutiyiintu. Niyo Xuutiyiintu wax abadiina ma aha. Arrinkan Xuutiyiintu waa urur fallaaga ka ah reer Yeman dhexdooda. Yeman dowlad bay leedahay, tarifa bay leedahay. Xuutiyiintuna waa fallaago si Al-Shabaab oo kalaa qabsaday bay wey. Marka Xuutiyiinta lafteedu meesha ma sii joogi doonaan mise may sii joogi doonaan? Taa lafteeda ayaa question mark. Waxaan ugu aaminsanahay inaanay sii joogi doonin. Wadamada Carabtu way ka heshiiyeen in dowlad cusub loo magacaabo oo ninkii la odhan jiray Cabdirabu, maxaa la odhan jiray ninkii odayg yaraa meeshii laga bedelay, Cabdirabu Mansuur Haadi haa. Ninkaas dowladiisii nin kala hadda loo sharaxay. Marka waxa process baa hadda socda. Wadamada Carabta hadda waa ku heshiiyey arrimihii Qatar iyo la isku haystay berigii Sacuudiga iyo cunaqabateynta, wixii oo dhan waa laga heshiiyey. Marka Khaliijku hadda foreign policyga waxay ka yihiin mid bay ka yihiin. Waxa tusaale idinku ah arrimahan Gaza iyo arrimaha Suuriyaba sida hadda ay uga wada shaqaynayeen. Marka waxaa ku xigta istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin Yeman. Yemanna waxaa ka socota qabanqaabo iyo olole Xuutiyiinta lagala wareegayo, laga rabo in laga qaado xukunka, dib looga qaado oo meelaha badan ay qabsadeen dib looga celiyo. Marka arrinkooda waa temporary. Marka dad badan oo doonaynin baa jira iyaguna oo cadow Somaliland ku ah aqoonsigeeda maaragtay mararka qaarkood doonaya inay khatar ka dhigaan hadday Maraykanku meesha yimaado in ay meeshu isla gubanayso in inaga kama jooji. Optiono badan baynu haysanaa sida Mustafa sheegay. Mar mid waxa weeye waan la heshiin karnaa, waan la hadli karnaa. Hadday hadalka diidaan waan la dagaalami karnaa. Inaga lafteenu gantaalayn meeshana dhiganaynaa. Inaga lafteena abay faa'iida bay inoogu jirtaa inaynu maaragtay difaac cusub oo baddaa samaysano oo aynu caalamka kula heshino inaanu Xuutiyiintu khatar baynu u yihiin, economiga adduunka khatar ku yihiin, meel istaraatiiji sidii uu sheegay maxaa la madaxweynuhuba uu maalintii Dubay summit ka sheegay. Wuxuu yidhi maaha keliya in anaga nalaku eego security 850 kilomitir ee Somaliland, waa in ay caalamku meeshan waa gacan muhiima, 30% adduunku ay marto, maxaa la yidhaha shidaalkiisa iyo oilkiisu waxay khasab ku yihiin caalamka inta kale, Maraykanka iyo xulafadiisuba inay meesha yimaadaan oo nala ilaaliyaan oo mas-uuliyadda wax ka qaataan. Marka waana ku taageeraya haddaynu ku cilaamino dagaal aynu ku qaadno in Xuutiyiinta, waana laku cilaaminaya dagaaladana. Hamoodin in adiguna khasaaraysa, dad kalena waa khasaarayaan, qof kale waa khasaar. Adiga laftaa faa'iida kugu jirta, defense-kaagii iyo maritimekaagii iyo navygaagii baad aad dhisanaysaa. Waayo daruuraha waxyaabaha daruuriga ah iyo mashaakilaadku waxyaabaha waxa keena waxaa ka mid ah in aad ka faa'iido ood ciidan cusub ku samaysato. Haddii cirka lagaa soo weeraro, ciidan cir baad samaysanaysaa adiguna oo aad kaga falceliso mustaqbalka. Marka faa'iidaad maarata ka hesha adigoo u diyaargarooba cadowga mustaqbalka mar haddii lagu soo maarata lagu soo kadiyey. Marka anigu ma aaminsani in Xuutiyiinta mar walba maarata sabab laga dhigto in ay hortaagan tahay aqoonsigeena ama waxayna yeeli karaan oo khatar maarata joogta ay noqon doonto. Maaha khatar joogta, waa khatar temporary ah. Marka arrinkaas sidaha loo eego. Cabdiraxmaan baan soo dhaweynayaa. Cabdiraxmaan, beritana shir baa jira, emergency ayaa jira. Cabdiraxmaano, Khadar walaal.
Khadarow, hoos u deg adigu, raallaha.
Khadar walaal, codkaagu wuu nagu noqnoqonayaa.
Waana ka soo baxbaxasaa moogtay. Markaa naga raallaha saaxiib, waana ku siinay ugu yaraan 5 daqiiqaad helaysaa ama 10 daqiiqo. Markaa ku soco, ambasadore.
Ha, raaliha Qadar walaal. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan doonaya walaal Cabdiraxmaan oo bal wadankiina waad joogtaa, Hargeysaad joogtaa. Shirkaasi waa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland dowladdan cusub ay qabsatay ee emergency meeting ahaa. Kole abaaro way jiraan, arrinta geopoliticska ah ee Bloomberg way jirtaa, ciwaanka noogu qoran maritimekan iyo maxaa la yidhaahdaa shirkii heshiiskii Taiwan laftiisa, arrimahaas oo dhan way jiraan. Wasiirka madaxtooyada hadda waa ka hadlay. Bal wixii aad nagu soo ka falanqay analysis ku samayn karto, soo dhawo Cabdiraxmaan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, nabigeena Maxamed sala allahuma salli wasalam wabaarik caleyh. Kolley dee guulihii Somaliland baa soo dhow. Dherigu marka uu boiling pointka dee wuxuu sameeyo wayna wuu xumbeeyaa, wuu karkaraa, kuleylkiisaa fara badan. Marka dowladnimadii Somaliland baa stagekii ugu dambeeyey ku dhilanaysay bay maraysaa hadda. Dee malaha waxa weeye waxa inoo dhiman waxa weeye waar miiska halkee la dhigaayo, kursiga halkee la dhigaaye. Frameka waa dhisan yahay, framework waa dhisan yahay, miiska halkee la dhigaayo, kursiga halkee la dhigaa oo baa dhiman. Waa xaaladii ugu dambeysay karkaraysay. Markaa dad badan waxaanay la yaaban yihiin wax kale maaho. Meel shalay maaha daraad baan lahaa, dad badan intay garanayeen waa dhaafto, biyo hoostood baa layska haraatayayaa. Dagaalka diblomaasiyadeed nooga baqan mayno. Dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa rag diblomaasiyiin, disaba halkay arrin marinayaan way naga arkayno. Dee wasaaradda arrimaha dibadda China ay noo jawaabaysa. Marka Somaliland inaanay fududeyn taasaa lagu garanayaa. Soomaaliya oo dowladnimo sheegata, kursiga UN waan ku fadhiyaa tiraahda, Maraykanka intay tegeen baa dee qaabili waayeen hal shaksi oo dowladda ka socda. Innagana bishii lixaad baa madaxweynaha iyo golaha wasiirada invitation letter loo soo diray, inkastoo dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan uu soo dhex galay, laakiinse hadda dhowaan bay insha Allah baxayaan. Pentagonka meelaha hadda confirmka waxaa kamid a Pentagonka inuu kulan rasmi ay kuleeyihiin, State Departmentka inay kulan rasmi ay kuleeyihiin, labadaba confirmed. Waxa galaangalkeeda lagu jiraa oo team lobbying ka shaqeynayaan inuu White Houseka madaxweynuhu, Allahu mustacaan ayay, iyo US Capitol House-kaba labadaaba uu madaxweynuhu aado kulamo rasmiya uu ku yeesho baa laga shaqeynaya hadda. Hadday labadaas suuro galaanna dib waa guul weyn. Hadday labadaas suuro galaanna, xitaa hadduu doono sidii madaxweynaha Ukraine haynoo soo caanta Trump, hadduu doonee madaxweyne Cabdiraxmaan Trump ag fadhiista oo isla googoostaan, waa wax weyn iyada laftarkeeda iyo Allahu mustacaan ay wax yar ma aha. Kulan baa beri jira. Kulankaa wax lagaga hadlayaa anu xogaha hordhacaynu hayno, miisaaniyaddii waxbaa lagaga bedelayaa. Miisaaniyadda wax ka bedelkeeda laba shay baa loo xilleeyahay: wax in halka kharashaad badan oo in loogu talagalay horumarka in lasoo jaro, waxna abaaraha halkooga loo wiciyo, waxna difaaca iyo danaha Somaliland loo leexiyo. Sababtaa ma aha inaynu difaacun ku jirno, waa inuu weerar tagna xataa mararka qaar, oo inuu hadda kadib contra attacks in aynu samaynayna ayaa suuragala. In markay miisaaniyaddii qayb kamid a ayaa in loo iclaaminayaa oo sidee baynu inaga laftarkeenu in Xamar dhexdeeda aynu saameyn ugu yeelna. Waynu ognahay maanta dadka barwaaniyiinta waxaa loo diidaa inay luqadooda idaacadda kasii daystaan, waana bulsho dhan oo Baraawo degan oo Baraawana lagu haysto. Waa in xuquuqdoodii aynu raadinaa, xafiisya Hargeysa laga siiyaa, idaacad dadkooga barwaaniyiinta iyo degan Baraawa iyo Muqdisho la hadashana Hargeysa looga furaa. Dadka, Allahu mustacaan, aynu ognahay Biyomaal ee lagu haysto Shabeellada Hoose ka bilow number 50 ilaa iyo Marka, oo dee Xasan Sheekh Maxamuud teerankiisu hore wuxuu sameeyey aynu ogeyn iyo siduu u dagaalamayey. Waa kii Siilaanyo, Allah naxariista, berihii garab istaagay 2013-kii. Imikana garab istaag kale waa inoo sameeyaa. Iyagana waa inu culays Xamar saaraan laftarkooda, iyaga laftarkoogu waa inuu sida culays Xamar saari lahaayeen. Way badan yihiin dadku, dadka Jejniyiinta ee shaashada la yidhaahdo, dadka Gelediga, dadka luqadahoogii gaarkaa waa in xaquuqo gaara la siiyaa.
Kale ay
Dadka Koonfur Galbeed laftirkooga degan waa inaynu inagu ka dhex kalluumaysan karno. Xildhibaanada dirka waa inay micnay noogu fadhiyaan. 61-ka xildhibaanada dirka sidee baynu golaanka lagu yeelan karnaa? Sidee baynu danaheenu ugu fusan karnaa? Waa in bartan la fadhiya maaha, in Hargeysa un la fadhiyo inuu difaac ku jirna maaha. Hawshaasaa berri arrinkeeda la galayaa oo reeri maalmihii ugu dambeeyey way socotay maaha. Xitaa beri waxaa laga wada hadlaya waa conclusion. Maalmihii ugu dambeeyey ba arrinkaasi waa socday. Arrimaha gudaha xaaladu meel fiican bay marayaan. Xukuumaddu way dadaashay, laba fiicanba way samaysay. Horta dee lacag suuqa xukuumadda hore ay daabacday waa laga qabtay, oo lacagtaas oo dhowr iyo lagu qiyaasay lacag maxaa 63 milyan oo dolari haddii suuqa soo galay dhaqaalaha dhaawac bay u geysanaysa. Waa laga qabtay suuqa. Sababtaa waxaynu ognahay tusaale ahaan haddii 10 kabdood raashin suuqa yaalaan, lacagta dalka taalana ay tahayba ka soo qaadee $100,000, boqolkana kun oo doolar ma 10-ka kabdood raashin ku qiimaysaanayaan. Laakiin dad 100,000 oo doolar aad gaadhsiiso milyan sonkorta, milyankaas meel qiimo tahay wey. Sababtaa khayraadkaagu intuu leeyahay lacag kastaa laga iskoostaan. Marka lacagtaas dhibaata ku sababi lahayd dalku, raji ummadda maciishada ku qaaliyoobi lahayd, waa laga qabtay. Number laba, xukuumaddu waxay samaysay hadda lacag bay suuqa soo gelisay. Sidee suuqa u soo gelisay? Iminka Berbera dadka guriga ugu yar $20 baa liirka laga daayay. Haddii Berbera 10,000 oo guri ay ku yaalaan Oo guri kasta 20 laga daayay, micnaheedu waxa weeye dadka reer Berbere dowladda bil kasta $200,000 bay siisay oo jeebadahooga loogu furay. $200,000 way ka baxayeen. Haddii kale $200,000 way ka baxayeen. Ciidankeenna oo around 15,000 lagu qiyaaso, ama haynu yaraynaba 10,000 ka soo qaadno, askari mishaarkiisa $50 baa loo kordhiyey. Micnaheedu waxa weeye dowladdu waxay qofka suuqa ku soo dartay maxay? $500,000. 200,000 waa $700,000. Burco iminka guri kasta laga bilaabo bisheedaad $10 ilaa $15 qiimo u dhexeeya ayaa leerka lacagta laga dhimay. $10 baynu soo qaadano, 400 kurin ku yaal, 400,000 gureen ay ku yaalaan soo qaadano. Boormana bisha dambe hawshaa la galaya waa $400,000. Allahuma mustacaan, guri kasta oo Burco ku yaala, guri kasta oo Boorma ku yaalla $400,000. Halkana waa $800,000 iyo 700,000 hore waa $1,500,000 baa bil kasta dowladdu awoodda wax iibsiga iyo suuqa kusoo kordhisay. Taasi maxay sababaysaa? Inay meherado badan furmaan, circulationka suuqa xoogaysto dadka, sababtaa dadka lacagahani iminka shirkadii hal shirkadii ku dhacay lacagta leerka oo hal nin bay jeebkiisa ku dhacay ama shan lix nin bay jeebka ku dhacayay. Laakiinse iminka yaa loo qaybiyey? Waxaa loo qaybiyey 100,000 oo household oo Somaliland ku yaala loo qaybiyey. Marka 100,000 oo household baa suuqa la soo galaya lacagta. Awal xaqii toddoba lix nin suuqa la soo galayeen. Marka dhaqaalihiibaa sidaa, allahu mustacaana, u soconaya. Arrinka iyo xeebaha weynu ogeyn. Cidda iminka dagaalkaa adag aynu gelayna waa Eritrea. Haddaad dhegeysateen waraysiga siyaasi fuurka bixiyey, wadin arkayseen focuska meesha saaran waxa ahay Somaliland, isagoo ku duraya Imaaraad iyo Etoobiya, isagoo ku duraya Imaaraad iyo Etoobiya. Iminka Chinihii waxaynu isku haysanaa waa Taiwan. Taiwan maritime baynu la galnay in security, maritime security wuxuu noo wadinayaa kalluunkii laga saaranayay xeebaheena horta in la ilaaliyo oo ciidankeena tababaro, inta qalabna loo keeno. Kalluunkaa waxaynu ka iibin doonaa Etoobiya. Maanta Etoobiya suuqeeda weyn waxa weeye, iisoo sheegee, in qoladii berigii Maraykanku la dagaalamay, maxaa la odhan jiray, in beriga Asia ku yaalay, maxaa la odhan jiray? Thailand ku
Vietnam. Vietnam bay kasoo qaadan.
Vietnam. Kalluunka ugu badan maanta Etoobiya Vietnam bay ka qaadataa. Dalka labaad waa Norway, dalka saddexaad waa Imaaraadka, Maraykan baa ku xiga, Sacuudi. Intaas kalluun ka qaadataa Etoobiya. Innaga ugu dhow maanta, ciddu ugu dhow waa innaga, sababta cost of logistica marka la eego iyo cost of doing businesskaba labadaba Somaliland ba halkaa number ayaa top ku noqonaysa. Halkaa suuq weyn baa inaga soo kordhaya. Keliya in qaboojiyayaasha la maalgashada noqonaysaa halkaa dhaqaale weyn. Waynu arkaynaa NAA Actigii Maraykanka oo iminka durtabo soo baxay in Somaliland arrinkeedii, allah mustacaanaayey, in la gudagalo, taasi oo tan sababtay maanta 120 cisho gudahood. Micnaheedu waxa weeye 120-ka cisho gudahood waa inta madaxweynuhu ku tegayo inta uu joogo Maraykan weyn. Bad waxaa la saadaalinaya inuu 20 to 15 days, 20 to 15 days, raalli hadal kool bay soo galay, 20 to 15 days inuu joogi doonaa loo badinayaa. Inta uu joogo galayaa. Marka hawshaa la galay micnaheedu waxa weeye in madaxweynuhu Maraykan jooga ayaa la qoondeynaya dhaqaalaha Somaliland Maraykanku hadda kadib every year uu deeqayo, waana lacag, allah mustacaanayay, bilyan ku dhow sida la qoondeynaya. Dadka qaar baa 500 milyan sheegaya oo inay miisaaniyadda laba jibaarso, dadka qaar baa ilaa bilyan gaarsiinaya, oo waxna waxa weeye waa direct in maxay foreign direct investment waxa weeye, waxna waa lacag toosa oo miisaaniyadda, allah mustacaanayay, lagu kordhinayo oo kaabayaasha dhaqaalaha lagu kabayo, oo sida imika wakaaladda horumarinta Ingiriisku ay ama bangan horumarinta Ingiriisku wada Somaliland lacagta tooska u geeye, free zoneka u dhisay, wadada Hargeysa bypass u dhisay, oo imika xitaa waxa qorshaha ku jira oo la qorsheynayaa oo maalinta Xamxamaan ku maqlayay Hargeysa bypass qeybteeda labaad oo ah inay hadlaya wadadu ka laabato halkaa wadada kale ee Hargeysa dhinaca kale ka baxis ku dhacdo oo wadada 200 Hargeysa kusoo wada wareegto. Annaga marka hore reer galbeed wadadaas waa noo jaariso Hargeysa daawal markaan marayno halkan dhexumaan kasoo geli jirnay, halkaa masallo imika dowladda u guurtayba, halkaa masalluhu maan dhexda kasoo wareegaynaa. Masallaha waxaa laga yaabaa inaanu degno qoladeedan reer galbeedka, reer Gabiley iyo reer Wajaale iyo reer Boorama, inaanu masallaha degno. Marka wadada 200 halkaa airportka dusheeda lanoo soo mariyo, halkaa baan kasoo laabaynaa, ayar masallihii baanu joognaaba, hadhowna xaggan baa laga shaqaynaya. Marka wadada waanu ku rajo weynaa inuu Cabdikariin Axmed Mooge hadda waxa la wadaa balaankeeda baa la wadaa, waa la xaarayntaan ogahay oo hadda xaaradeedii iyo barsharadii baa la bilaabay, investmentkeedina waa la bilaabayaa, haleeyihiina guuxawaas la bilaabayo.
Cabdiraxmaanow, balaankeedu inuu waxaan malaynayaa in waddadii la baneeyo already meeshii oo last year la baneeyey, mise waa
In baa socota, waxaa socota masallaha galbeed qaybtiisii waa socota. Masallaha beri baa la baneeyey ilaa iyo haleeya. Hadda masallaha galbeed baa la wadaa ilaa iyo in halka controlka hadduu yahay.
Sidoo kale wadadii ina guuxay waata la soo daayey, Boorama iyo Garbadadar baa la soo daayey, oo iyadu Baki ilaa iyo isku xidhaysa Garbadadar iyo Boorama, Lukayminay tagtaa oo dhinaanaysa, oo mashaariicda hadda World Bank inoo soo fasaxay. Soomaaliya waa si foolxun soo daysay. Haddaad eegtaan mashruuca SERP-ga oo enhancementka World Bank ku bixiyo, Somaliland waxay baarar la tahay Soomaaliya. Ma aha sida maamul goboleedyada loo soo daayay, iyagu ma ogaan shaxdana soo sameeyey, qofku u baahan waanu soo diri karaa. Somaliland waxay baarar la tahay Soomaaliya, oo waxaa la yidhahdaa mashruuca Somaliland iyo Soomaaliya taas garab yaalaan. Dabadeed baa marka dambe dowlad goboleedyada Soomaaliyana gaar loo saarayaa, Somalilandna waxeeda gaar. Waa dhowr iyo 30 page baan badinayaa mashruucu. Markaa isna hawshaasna Allahu mustacaana waa la soo daayey. Kii electric waa ka socdo, dee kaa electric waa ka sababay in Berbera 0.2 leerkii la gaarsiiyo. Boorama hadda 0.5 baa la gaarsiinaya iyadna 9, Burco waata la gaarsiiyo 0.59, Hargeysa ugu dambaynaysa oo iyadna la gaarsiinayo 0.59 ka. Dabadeedna barigaa loo gudbayaa, Ceerigaabaa iyadna Allahu mustacaan ayay loo gudbayaa. Mashruucii mashaariic badan oo biyaha hadda la bilaabayaa. Mashaariicdii beeraha waa tan la wado, bankii Wajaale iyo bankii Allahu mustacaan Qool Caday. Marka dowladnimadii way socotaa, wadooyinkii Baki iyo waa kuwa socda Balligubadle, tii waxa socda Wadaamago iyo Qorilugud. Dowladdu eeg, halka dhib waxa weeye madaxweynaha wuxuu inuu hawsha aayar loo wado oy shaqadiisii waajibkiisii tahay wuu garanaya, oo waxa inuu ku faano baanu micno u samaynin, laakiin shaqada intaa leeg baa dalka ka socota. Shaqada intaa leeg oo dhaaman baa la qodayaa, waynagu og bariga iyaga Allahu mustacaanaaye Ceelaf weyn baa mise Gar Adag meelaha imka dhaam weyn baa ka socda, Sanaag ceelal baa laga qoday biyaha iyagna laftirkooga. Waxaasoo shaqaysa wadadii waxa socota iyo sarfeygeedu Maydh iyo Ceere Gaabo oo reedi oo tiim ku jiraan xaalxaalkii
Iskuulkii technicalka ahaa ee Ceel Afweyn ku dar oo isna laftiisu.
ayaa isaguna socda. Waxaasoo shaqadaa socda. Haddana ogaada oo miisaaniyadda waa intii un. Dabeed maxaa laynoo baykhaamiyey? Lacag si khaldan u bixi jirtay baa dariiqeeda saxda imka lagu soo riday. Lacag si khaldan u bixi jirtay baa dariiqeeda saxda lagu soo riday. Waxyaaba badan waa la saxayaa. Hadda waa tan xukuumadda qiimeyntii baa la sameynayaa. Qiimeynta marka la sameeyo, miisaan dhaqaalihii wuu soo kordhay oo dakhligu intooda wuu ka badan yahay. Dabadeed bajetka waxa la kordhin doonaa mashaariicaha horumarka, mashaariicaha difaacana waa la kordhin doonaa. Abaarihii durfa waynu arkaynaa gurmadka ay Allahu mustacaan xukuumaddu ay kala dirtay. Wixii ka raashin yaalay oo dhan waa la kala diray, wixii kale xukuumaddu ku daraysay way ku dartay. Qanacsada waa tii loo yeeray. Lacag waxaa la rajaynayaa iyagana in laga ururiyo 10 milyan ku dhow. Iyagana waxaa lagu bixinayaa waxayna ceelasha dhaadheer lagu qodo, waxna abaaraha gurmadka degdega, waxna biyo dhaamin iyo waxna raashin, waxna biyo dhaamin iyo dawooyin. Intaasoo howlaa socota. Xukuumaddu intaa way shaqaynaysaa, xukuumaddu intaa waa shaqaynaysaa.
Cabdiraxmaanow, intaa aan hal su'aal adoo wada hal su'aal aan ku maad wax ka maqashay 4 maalmood ka hor madaxweynuhu wuxuu la kulmay ganacsadaha weyne Ben Raajix ee Sacuudiga ka yimi in ay qaateen kontaraaga airportka Hargeysa inay dhisayaan. Wax war ma ka haysa? Anu warkaas waa dad xoogaala ii sheegay.
Walaal, saddex airport baa la dhisayaa, hal airport keliya maaha. Saddex airport baa la dhisayaa: airportka Burco iyo ka Boorama iyo ka Hargeysa isaga la casriyeynayo. Ka Hargeysa waxaa lagu kordhinayaa saddex terminaalkan imika uu iska yahay isagoo sidiisa u shaqeynaya unbaa cidhifkiisa kale saddex terminaal laga dhisayaa. Saddex terminaal baa laga dhisayaa. Kana waa shaqeynaya, ka Berberana culaysyada qaar baa loo leexinayaa. Dabadeedba qorshuu wuxuu yahay markaa ka Boorama iyo ka Burcana hawshiisa iyagana in la bilaabo oo madaaro Allah mustacaana local iyo international flight ba qaada. Oo waxaa la rabaa alternative airportkeenu waxa weeye Jabuuti iyo Jigjiga. Alternative airportskii in laga soo wareejiyo Jabuuti iyo Jigjiga la rabaa oo Berberiya, Burciyo, Boorama loo wareejiyo. Markaa flightiyada waaweynna madaaro qaadi kara, flightiyada localkaana sidoo kale Allahu mustacaana u adeegi kara, iyo waxyaaba emergencies oo dhan. Emergency imika tusaale ahaan haddii Ceerigaaba emergency ka dhaco, waa in madaarkeeda horumar ka jira oo diyaarada waaweyn ka degi karaan. Keliya maaha diyaarada Fokker inay ka degto, waa in diyaarad weyn oo Boeing ka degi kartaa in case of something emergency uu dhaco. Imika sidii tusaale ahaan dab baa kacay oo kale, soo maa deg deg madaxda weyn u gaari karaan. Dunida kale way deg deg u iman kartaa, oo dunida kale ma intay Hargeysa soo degaan haddana halkaa imaadaan. Waa in madaarkii Ceergaaba markaa saas koo laga dhigo, keyboard sidaa laga dhigo. Xitaa qorshaha waxaa ku jira mid yar oo local diyaarada Fokkerku keliya adeegsadaan oo xeebaha iyagana laga dhisayo Sayid hadda mid Allah mustacaana la qorsheynayo, oo halkuu berigii horeba Ingiriisku waa kii mid yar ku lahaayo, kii unbaa la rabaa rawiyadiisii in dib Allah mustacaana loo wado. Xukuumadda dadaal kuma yara. Waxyaabaha cajiibka waxa kamid a sida waad arki doontaa maalin balaan baa lasoo dhigayaa. Wadooyinkeena imika waxa isku xidhaan maxaa inta beriga ah xeebaha iskuma xidhaan.
Qorshe waxa la dejinayaa sideebaa for the coming 10 years xeebaheena la isugu xidhaa, si dadku xeebahana u degi karaan, adeegyadiina xeebaha loo gey karo. Maaha dadku inay xaggan soo deganaadaan. Xus hadda xeebaha nolol ka qurux badan. Dadka xeebuhu maa inay abaar u dhintaan. Dadka xeebuhu waa inay badda galaan, kalluumaystaan, ganacsi ka shaqaystaan, tourism ka shaqaystaan. Waa inay dhaqaale iyagu generate galayaan. Waa in commercial mentality lala yimaado, commercial mentality lala yimaado wey. Xukuumaddu dadaal badan ba ku jiraysaa. Dee bankii Wajaale iskaga dul yaalay, bankii Qoolcaday sown iska ahaa, bankii Aroori, bankii Beere, commercial mentality hadda lala yimid, dhaqaala laga samaynaya. Awal waxay ahayd dadka banka Wajaale degan markay abaar ku dhacday iyaga wax la gelinayay. Dadka degan, Allah mustacaan, Qoolcaday iyaga lacag la gelin markay abaar ku dhacdo. Hadda markay abaar ku dhacdo iyagaa loo baxsanaya. Khayraadna way soo saarayaan, production way samaynayaan, xoolaha lagu dhaqayaa, wax soo saar beereedna waa la samaynayaa, calaf xoolana waa la samaynaya. Taasi waxay kordhinaysaa sida qorshuu yahay in buuggii xukuumaddana ku jirtay for the coming 5 years in 30% maxaa yeelay in cuntada gudaha dalka lagu cuno Somaliland laga soo saaro, in Somaliland laga soo saaro oo Allahu mustacaan cuntooyinka firileyda ee dalka dibadiisa ay nooga yimaada. Iminka degeleyda ay noo timaada, harikooba ay noo yimaada, digir baa dalka banaankiisa laga, waxaasoo dhan waa ceeb oo dalka gudihiisa laga soo saaro. Cash cropskii baa hadda iyo suuqa ugu badan dee hadda dadku ku baraarugeene, dhalinyartu ay investment ku samaysteene, beerahan yar ee kookooban ee cash cropska laga soo saaro oo Allahu mustacaan ay hadda waxaa loo badinayaa basal iyo tamaad. Dalka banaankiisa nooga yimaadaa ma jiraan. Basal iyo tamaad dalka gudihiisa kasoo baxaan hadda waxyaabahan ku kaaftoonnay bay ka mid tahay oo dad investmentka dadkii gashadeen macaash bay ugu jiraan. Iminkana waa suuq furan, qof kasta Salaxley baa laga beertay, Bilugubadlaa laga beertay, Baki baa laga beertay, Hargeysa duleedkeeda laga beeray, Boorama duleedkeeda ka baxaan, Burcaa laga beeray, Ceerigaah baa laga beeray. Waxaas oo dhani lacag banaanka inooga bixi jirtay baa gudaha soo gashay. Xukuumadduna waxyaabaha Allahu mustacaanaay in dhiiri gelinayso foreign direct investmentkiina waa kaa furma daweyne ka arkaya raggii ugu hantida badnaa Imaaraad iyo maxay ahaydeen in Sacuudigu ay nagu soo dhiiranayaan iyagoo maalgashi oo lacagtoodii meel ay geliyaan raadinaya.
Aad iyo aad iyo aad iyo ma ku soo noqonaynaa Cabdiraxmaan.
Marka intaasumaan kaga bixi doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.